Waayahay saaxiibayaal, aad baa idin islaamay. Waxaan rabaa sababta keenta inuu suuqa daato inaan idinla share gareeyo. Dhowr sababood wey, saaxiibayaal. Number one waxaa ka ah, saaxiibayaal, madaxweyne Trump. Ninkan way ninka suuqa qasay by the way. Wuxuu ballan qaadaa, saaxiibayaal, inuu canshuur mar kale kusoo rogi doono dalka Shiinaha oo ah 10% canshuur baa kusoo rogayaa buu yidhaahday. Waxayna u bilaaban doontaa buu yidhaahday 4ta March. Sidoo kale, saaxiibayaal, 2 saac ka hor waxaa ka jawaabay wasiirka ganacsiga dalka China baa ka jawaabay. Asna wuxuu ballan qaaday retaliate inuu sameyn doono oo ah mid lamida miduu sameeyey in waxa weye asna sameyn doono tariffka cusub oo kusoo rogay dalka waxa weye China. Update baan ka hayaa, waa mid ugu weyn oo, saaxiibayaal, suuqa saameysay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa isla fiirin doonaa 30kii beri u dambeeyey Bitcoin xaaladeeda. Waa isla falaqeyn doonaa, ilaa dhowr coin baa fiirin doonaa. Macnaha ma gaartay meesha u dambeysay, ma gaareen, ma hoos bay isii soconayaan mise way soo laabanayaan? Ayadana, saaxiib, waxaa rabaa inaan isla fiirino. Guud ahaan, saaxiibayaal, marketka aad buu dhacsan yahay. Haddii aan newska, saaxiibayaal, ku bilowna intaan u gudbin falaqeynta dhowr coin, madaxweyne Trump wuxuu ballan qaaday 10% inuu kusoo rogi doono dalka Shiinaha alaabta soo gasha import ka imaada dalka Shiinaha. Wasiirka ganacsigana sidoo kale, saaxiibayaal, Minister of Commerce dalka Shiinahana asna dhowr 2 saac kahor by the way hadlay. Wuxuu yidhaahday tii hore annaguna waxa ka wada hadlay oo meel fiican oo maraysa, hadduu midkan kale soo rogi doono, marka annagana waxaan qaadan doonaa buu yidhahday midaas mid lamid ah. Marka dalka Shiinaha, saaxiibayaal, dalka Mareykanka waa laba dal aad waaweyn. Weliba Mareykanka aad buu u weyn yahay. Tariffska, saaxiibayaal, ama canshuuraha uu dalalka kusoo rogayo runtii waxa aad bay u saameynaysaa, saaxiibayaal. Intiina la socotay, dalka Mexico iyo waxa weeye Canadaba bishan bilowgeeda, saaxiibayaal, waa asaga canshuuro kusoo rogay oo midaa mid lamida buu kusoo rogay. Laakiin mar dambe, saaxiibayaal, waa asagii ka laabtay oo Canada, Mexico asaga ka daayay, laakiin waa ayaga u sameeyey wuxuu uu rabay. Sidoo kale Chineskan waxaa laga yaabaa inuu tabtaasoo kale sameeyo. Hadda wuxuu yidhahda 4ta bisha bay bilaabanaysaa buu yidhi canshuurtan. Marka maybe ka hor inay hesiiyaan waa waxyaalaha suuqa keenaya, saaxiibayaal, in mataqaanaa aada loo daadiyo. Oo saaxiib, haddii aan liquidationka isla fiirno kale, 4 sac u dambeeyey suuqa waxaa la liquid geliyay, saaxiibayaal, wax ku dhow waxa weeye 995 milyan baa suuqa, saaxiibayaal, laga saaray. Marka waa dareemi ka dhaa sell pressure xoogan baa socda. Coinska aad baa loo iibinayaa, BTC kale aad baa loo iibinayaa, oo waxa weye runtii aad baa loo baqayaa. Marka, saaxiibayaal, waa arkaynaa Chineska iyo Maraykan meesha ku dhamaadaan haddii, saaxiibayaal, news kusii soconno. Sidoo kale, saaxiibayaal, organizationka Trump wuxuu ku dhawaaqay inay sameyn doonaan mashruuc cusub oo metaverse iyo NFT trading platformka ah. Waxaan ugu magac daray mataqaana Trump. Marka ninkii odayga wuxuu aaday dhankaas iyo metaverse iyo NFT buu aaday. Haddana wuxuu rabaa crypto intuu ka baxay inuu dhankaas maybe waxa way, saaxiib, soo karkariyo. Sidoo kale, saaxiib, saa meesha uga jeedaanba waa xaaladda suuqa weeye. BTC maanta 78,000 xoogaa baa la geeya. Haddii, saaxiib yaal, aan chartiga TradingViewga aan isla fiirino, tusaale kale hadda bishii u dambeysay ama 30kii beri u dambeeyey, 28 haddii aan kasoo bilaabo oo, saaxiib yaal, 28da maanta keeno, BTC, saaxiib yaal, waxaa lasoo daadiyey 30kii beri u dambeeyey minus 28%. Marka waad dareemi kartaa weliba mataqaanaa all time highgeeda ay samaystay baa kasoo bilaabnay. Marka almost, saaxiib yaal, wax ku dhaweeyey 30% wax ku dhaweeye minus ku dhawaa, saaxiib yaal, aad runtii loo soo daadiyey. Marka yes, waxaan dhihi karnaa hadda meesha u dambeysay, saaxiib yaal, BTC way joogta, oo haddii u badato waxaa laga soo celin doonaa qiimaha saxda hadda ee marisa waa 82,000, 78 bay soo taabatay. Marka waa support fiican oo, saaxiib yaal, laga soo celin karo. Marka wax macquula BTC hadda inay toos u laabato, oo 30ka bil u dambeeyey si fiican baa loo soo daadiyey. Waxaa sidoo kale macquula, saaxiib yaal, isla meeshii waxa weye hadda ee gaadha 78dii inay ku laabato, iyadana macquul weeye, inkastoo hadda ay muddo, saaxiib yaal, inay kasoo laabatay 72 kusoo laabatay. Meel xun bay soo taabatay runtii, 78 bay gaartay. Marka maybe ina waxa way kor u socon doonto ama wax yar hoos la geyn, laakiin almost waxaa dhow haddii u badato 30kii buuxinaysaa, 30% bay buuxinaysaa. Saasaa la qiyaasay awal waxa weye for the last month. Marka maybe hadda inay dib u laabato. Marka horta xilli ugu fiican weeye hadda suuqa kale la iibsado. DCA inaad samaysin waa macquul oo qiimayaal kala duwan aad ka iibso. Tusaale kale 82 haddii aad ka gadatid, 83, 78, 79, 80 buura haddii aad kasoo gatid BTC, different priceka kala duwan oo DCA da waxay kaa caawinaysaa markuu suuqa soo laabto average in lacag badan lagu siiyo average ahaan, waayo different prices baa ka kala iibsatay coinkaaga. Oo saaxiib yaal, saasay waxay u tahay DCA da muhiim badan u tahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, Open AI maanta waxay launch garaysay model cusub bay launch garaysay oo ChatGPT 4.5 bay launch garaysay maanta. Bartii Twitterka bay soo dhigtay. Ayada ugu horeysa, by the way. Xitaa midaan waxa weeye Grok Elon Musk uu ayada ka horeysay. ChatGPT shirkadan OpenAI waa number one. Model cusub bay samaysay. Marka haddii aad qaybta mataqaanaa paid versionka ama lacagta aad haysatid.
Waa tijaabin ka dhaa modelkaas. Sidoo kale, saaxiibyaal, exchange-gan la dhaho BitMEX waa iib weeye, waa la iibinayaa. Marka waxa weeye saas oo la socda qofkii ku jiray iyo qofkana ku jirinba. Dabcan exchange xiliyo hore buu aada, saaxiibyaal, caan u ahaa. Marka waa iib exchangegaas, qofkii rabna ka faa'iideysan kara. Haddii aad isku og tahay waxaa weye exchange u baahan tahay, waad ka faa'iideysan kartaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, in ka badan 230 milyan ayaa laga saaray suuqa cryptoha 60-ka daqiiq u dambeeyay. Si fiican baa, saaxiibyaal, loo soo daadiyey. Markaan waa markii qiimaha meesha 79-ka update-ka aan soo dhigay. Postigan wuxuu ku saabsan yahay dadka raba inay Alibaba alaab ka dalbadaan. Waa idin diyaarinay runtii waxa weye course ku saabsan lagu baranay Alibaba qaabka alaab looga dalbado. So marka waa akademiyadda waxa weeye pagekeeda weeye Barta X, halkaasna waa ka daalacan kadhaan. Sidoo kale, saaxiibyaal, entrepreneurka weyn ninka loo yaqaana Robert Kiyosaki, waa ninka qoray buugga loo yaqaana Rich Dad Poor Dad, ayaa sheegay inay tahay xilliyada ugu fiican oo BTC la iibsado. Marka wuxuu leeyahay BTC da sumcad bay leedahay, integrity weeye, intaasna ku daray. Marka waa the best time, saaxiibyaal, la iibsado. Sidoo kale, saaxiibyaal, articlekan waxaan ku qornay waxaa loo yaqaanaa print on demand. Dadka e-commerce-ga jecel, maadaama aniga YouTube-kii weyn yahay baryahan crypto aan ku batay, laakiin e-commerce-ga weli waxaan kasoo qorqornaa articles ka diyaarinaa dadka soo akhrisa waxaa loo yaqaanaa print on demand, oo ahaa mid kamid ah businessada waaweyn e-commerce-ga. Marka yes, by the way, website-kayga booqo, pageka blog haddii aad baaqatay waa ka heleysaa wax badan. Pageka koorsooyinkana koorsooyin badan baa ka heleysaa, in ka badan dhowr iyo labaatan koorso ku jiro. Sidoo kale, saaxiib, waxyaalihii suuqa aad ku waxaa kamid ah madaxweyne Trump wuxuu canshuur kusoo rogay Midowga Yurub, 25% Midowga Yurub buu ayagana yidhahda qabsada. Marka isla markaasna BTC, saaxiib, aad buu daadatay. Sidoo kale, saaxiib, haddii aan isla fiirino Ethereum chartkiisa, oo runtii kamid ah, saaxiib, asna coinanka aadka loo soo daadiyey 30-kii ber u dambeeyey. Haddii aan Ethereum asna, saaxiibayaal, aan fiirino for the last days isla fiirin, runtii aad baa, saaxiibayaal, loo soo daadiyey. Saa ujeedaan, saaxiibayaal, waxaa lasoo daadiyey 40% Ethereum aad baa loo soo daadiyey. Marka yes, waa waxa weeye I think meeshii almost ugu dambeysay Ethereum waa joogaa oo, saaxiibayaal, waa xilligii la soo celin lahaa. Coinanka, saaxiib, ayagana si fiican loo daadiyay waxaa ka mid ah waa, saaxiibayaal, XRP. Asna haddii aan fiirino, saaxiibayaal, bishii u dambeysay haddii aan fiirino, absolutely 28 haddii aan kasoo bilowno, aan keeno maanta ayadana tahay 28 kale oo 30 beri ku aadan, basically asna 40% baa la daadiyey. Mujeda 40% baa la daadiyey. Marka yes, saaxiibayaal, runtii asna halkaas waxaa ka muuqato in waxa weeye lasoo daadiyey. Caadi ahaan, saaxiibayaal, hadda Bitcoin waxay maraysaa 81 ku maraysaa, in xoogaa yar soo laabanaysa baa runtii la dareemaya, inkastoo suuqa aad u daadsan yahay. Marka waa dareemi karaa, saaxiib, walletyada runtii xanuun badan baa ka jiro, dad badan oo la soo kuwo badan Biden ma ka baxnaa. Hadda xilli laga baxa ma ahan, waa xilli la sameeyay DCA, waa the best strategy, saaxiib, xilligaa lagu dhaqmo weeye. Haddii aad suuqa hadda ka baxdid, khasaaro xun baa kala kulmaysaa. Marka Bitcointaada iyo cryptaha kale haysid hoos ka sii kulligood iibso. Tusaale kale, saaxiib, hadda waxa weeye 7dii bil u dambeysay Bitcoin 17% baa lasoo daadiyey. Marka number xog lasoo daadiyey. Ethereum sidoo kale, XRP 21 si xun baa lasoo daadiyey. Dogeka 25 baa lasoo daadiyey. Chainlink runtii asna si fiican baa loo soo daadiyey oo runtii aad u jaban yihiin. Marka koona, saaxiib, meelaha ugu badan la raaci kara weeye. Newsada, saaxiib yaal, ugu badan waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, waa madaxweyne Trump oo runtii waxa weeye canshuuro badan iska soo rogay. Dadka marka hore waxay by the way aaminsanaayeen in waxa weeye termka Trump runtii waxa weeye lagu badbaadi doono oo cryptaha laga lacagaysan doono. Laakiin, saaxiib yaal, markasta waxaa jirto Trump sanadka hore oo dhan buuq buu ku furaa dadka, wadamada buuq buu ku furaa, suuqyadana buuq buu ku furaa. Weliba labadii sanis dambe baa runtii xoogaa la lacagaystaa. Marka maybe xilligaas in waxa meesha laga faa'iido, waayo hadda way aragteen Chinese-kii, Canada oo kale iyo waxa weeye Mexico marka hore intuu u guudiyay canshuuro kusoo rogay, markii dambena wuu ka daayay canshuurihii, kaliya dealka rabeen buu u sameeyey. Ukraine, saaxiib, sidoo kale xaaladda inaad la socotaan baa rajeynayaa. Intuu buuq ku furo yidhahda mataqa Ruushka la heshiinaya, haddii kale macdantaas dealka ay la galay. Ukraine markii hore way diiday. Markii Ukraine yaabtay ee ninka artay inuu serious yahayne, macdinta dealka way la galeen, asna wuu ka daayay keeskiisii. Marka ninkan waxbuu kala bedelaa, marka hore dadku wuu u guudiyaa, kadibna waxa weeye suunka uu ka dabciyaa. Marka crypto community hadda intaasun baa niyadda ugu dhisan oo ah, saaxiibayaal, maalmaha hore keli ah waxa weeye bay soconaysaa naar naarta. Maybe sanadaha dambena waxa weeye in la lacagaysan doono oo, saaxiibayaal, shuruucyo badan oo crypto ku yaala soo saaro, markaasna aad waxa weye loo lacagaysan. Marka all you need hadda inaad samaysid waxa weeye inaad cagaha dhulka ku haysid, Inaada baqin xilliyada suuqa markuu casaanka yahayna waa gift weeye, waa fursad, saaxiibayaal, waa chance. Suuqana wuxuu bixinaya discount. All you need waxa waa inaad DCA samaysid oo sidoo kale, saaxiibayaal, adeegatid coinanka aflaad u dambeeyay, saaxiibayaal, xoogaa soo kacay. Waxaa kamid ah Solana oo kale uu soo kacay, Virtual oo kale asna waa liitaa. Marka all you need, saaxiibayaal, waa DCA. Cilada ugu weynna waa madaxweyne Trump. Intaas, saaxiibayaal, maanta ila wadaagay. Aad waa mahadsantiin. Ciao ciao.